Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu Safi madaniyatun wa aayaatuhaa 14. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Safi baa la yidhaahdaa. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Safi. Suuraddan waa madaniyo, aayaadkeeduna waa 14 aayadood. Suuradaha madaniga ah oo axkaamta tashriicigaa ka hadasho ayay ka mid tahay baa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa waxaa nasahay lilaahi Ilaahay maa fi samaawaat, makhluuqa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan, dhammaantood baa Ilaahay ayaa nasaha. Wa huwa Ilaahayna alcasiisu waa mid xukunkiisa u qaaliba, alxakiimu ee xikmad badan oo fal suuban. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, lima maxaybaa taquuluuna ugu qowlaysaan maa shay laa tafcaluuna aadnan samay doonin. Kabura waxaa weynaaday maqtan min maqtin xagga waxa weeye carada cindallaahi Ilaahay agtiisa an taquuluu inaad ku qowshaan maa laa tafcaluuna wax aadnan samaynayn oo aadnan la imaanaynin inaad ku qowshaan ayaa macnaha waxa weeye weynaatay. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu Ilaahay jecel yahay oo ou karaameeyaa oo u naxariistaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo karaameeyaa oo u naxariistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamayeen fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala safan xaal ee yihiin kuwa safan ama kuwa safay xaalee yihiin naftooda, ka'annahum waaba iyagoo bunyaanun dhis oo kale ah, dhistaasoo marsuusun waxa weeye laysku dhejiyeyoo dhis oo waxa weeye laysku dhejiyey iyagoo ah. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisa wuxuu u yidhi: yaa qawmi qoomkaygiiyow, lima maxaybaa tu'duunanii ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii anugu rasuulullah Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray. Falamaa zaaquu markii ay leexdeen oo jidkii suubanay ay ka leexdeen, Ilaahay jidka suuban ilaah waa naga leexin. Ummad badan baa Ilaahay jidka suuban ka eelay, caqiidada wanaagsanna ka eelay, ictiqaadkii fiicnayna ka eelay, maxabbadii saalixiinta iyo maxabbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabbadii mu'miniinta iyo barakadii diintana Ilaahay nacsiiyey. Markaasi kelimaday dhahaanba ixtiraam darrada iyo ictiqaad xumada iyo waxa ka yeeraya markaad dhegaysato qalbi madoobaad baa kugu dhacaya. Ilaahu qalbigeenna iyo ictiqaadkeenna ha eelin. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen oo jidkii suubanay ay ka leexdeen ayuu azaaqallaahu Ilaahayba leexiyey quluubahum qalbiyaalkoodii Ilaahay waa eelay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina qoomka faasiqiinta ah oo ka baxay waddada Ilaahay, Ilaahay sooma toosiyo. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama caabidada wiilkeedii, yaa baniya yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilow, owlaadda nabi Yacquub baa la yidhaha reer banu Israa'iil, leanna Israa'iilku waa Yacquub, banu Israa'iilkuna waa owlaaddiisii 12daad ka farcanta weeyaan. Innii anugu rasuulullah Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, musadiqan xaal aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya aniga wixii iga horreeyey oo min atawraati tawraad ah, wa mubashiran xaal aan ahay mid ku bishaaraynaya birasuulin rasuul imaashadii, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdiya, qirada Abi Camarka ama min bacdii intaba waa akhri kartaa, rasuulkaasoo ya'tii imanaya min bacdii aniga gadaalkayga, rasuulkaasoo ismuhu magiciisu Axmedu ou yahay Nabi Axmed calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid nabigaasi qoom, markuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu markuu u yimid nimankii yahuuddii iyo nasaartii iyo bilbayinaati aayaad iyo xujooyin cadcad. Falamaa jaa'a faacilkeeda nabi Ciise weeyaan. Falamaa jaa'a.
Markuu u yimid Nabi Ciise, hum ayaga markuu u yimaaday, bilbayinaati, aayaad iyo xujooyin iyo adilo cadcad markuu ula yimid, qaaluu waxay dhaheen: haadaa nabigaa noo yimid calayhi salaatu wasalaam sixrun bay dhaheen, waa sixir bay dhaheen, sixirkaasoo mubiinun cad, waa sixir oo cad bay dhaheen oon geed loogu soo gambanin. Haddaba suuraddan waxaa la yidhaha suuratu safi baa la yidhaahdaa, suuratu safi. Suurad kasta sida aanu soo marnayba shay ku jira ayaa loogu magac daraa, leanna waad aragtay suuratulmulki oo kaleeto magac waa ku jiraa, tabaaraka aladii biyadihi almulku. Suuratu dalaaq oo kale, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa. Suuratu taxriim oo kale, yaa ayuha annabiyu limaa tuxarimu. Suuratu taqaabun oo kaleeto waxa weeye taqaabunkii waa ku jiraa. Suuraddii suuratu almunaafiquun, idaa jaa'aka almunaafiquun. Suuraddii aanu soo marno suuratu ljumca ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Magac ku jira ayaa suuradda loogu magac dirahayaa, magac ku jira suuradda ayaa loogu magac diraya, shay ku jira mar kasta magaca macnaha waxa weye lagu magacaabahaya. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuratu safi baa la yidhaah, suuratu safi, yuqaatiluuna fii sabiilihi safantaas baa magaca loogu bixiyey. Aayaadkeeduna waa 14 aayadood. Waxay sababtay ku soo degootana ay ahayd baa la yidhi, oo sababu nusuulku wuxuu ahaa, waxaa la wariyey muslimiintu inay dhaheen haddii aan ogaan lahayn, asxaabta nabiga waxay dhaheen baa la yidhi, low calimnaa axaba alacmaali ila Allahi tacaala labadalnaa fiihi amwaalana wa anfusana. Haddaan ogaan lahayn bay jihaadkii tamaniyeen, acmaasha midka loogu jacayl badan yahay Rabbi xaggiisa, naf iyo maalba waa uhuri lahayn bay dhaheen. Markii Ilaahay jihaadka oo waajibiyey, intaan jihaadka la waajibin bay ahayd, nimankii hadalkaa dhahayey haddee qaybo waxaa jira aan qalbiga iimaanku ka sii jirin oo munaafiqiin baa jirtaye afka ka sheegayey. Run markay arrintii gaartay oo waxa weeye Ilaahay uu soo dejiyey jihaadkii ou Ilaahay waajibiyey, ayay kala carareen, waa cabsadeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, war hadal aadnan ku dhaqmayn oo ficil aadna ula imaanayn maxaad u sheegaysaan? Waa cajiib weeye shayga maanta aan waxa weye u badannahay, afkiina waa laga dhahayaa, ficilkiina laguma darayo. Imaam la yidhaha Imaamu Nukhaci oo ka mid a salafu saalixi wuxuu dhihi jiray, saddex arrimood waxaa iga reebay buu yidhi dadka inaan ku xukumo ayuu yidhi. Waxaa iga reebay buu yidhi halaathu aayaatin min kitaabillah manacadnii an aqdiya cala annaasi. Dadka inaan xukun iyo hawl iyo mas-uul iyo aan u noqdo, qaadi noqdo, saddex arrimood baa ii diiday buu yidhi. Saddexda midka ugu horreyda waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. War dadka ma waxaad faraysaan wanaag? Wanaag miyaad faraysaan? Naftiinniina ma halmaanteen? Kitaabka Ilaahayna ma akrinaysaan? Ma waadnaan waxba garanayn? Marka aayaddaas waxay la hadlee qof kastoo ummadda khayr u sheega oo waxa weeye culamaa'udiinka oo yidhaahda sidaa ha la sameeyo, sidaa ha la yeelo, oo shay diina ummadda faraya, magac diineedna sheeganaya, isagiina aan ku dhaqmaynin, waxay ka dhigan tahay ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma wanaaggaad u sheegaysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinnina ma halmaanteen, wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun buu Ilaahay yidhi. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, dadka ma wanaag baad faraysaan buu Ilaahay yidhi, oo ma waxaad ku haydiin war Ilaahay waxa weeye ha la rumeeyo, Ilaahay ha la raaco, sidaa ha la yeelo, runtii ha la sheego, adigana beentii baad sheegaysaa, xaaraamtan ha la iska dhaafo, adigana waxaad leedahay faraqa iigu soo shub, anaa qaadanaye, aniga waa ii fiican tahay. Marka waxuu yidhi aayaddaas markii wuxuu yidhi aan arko aayaddaa markaan fiiriyey, waxaan idhi buu naftaada: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba ayuu Ilahay fiiriday. Naftiinni ma halmaanteen? Dadkiina wanaag miyaad faraysaan? Kitaabka Ilaahayna ma akrinaysaan buu Ilaahay yidhi. War ma waadnaan waxba garanayn? Afalaa tacqiluun. Aayadda labaad oo markaan arko wuxuu yidhi aan iska dhaafo inaan wax xukmiyo waxa weeye: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, anigu ma doonayo wixii aan idinka reebay inaan idiin dabamareeyo. Aayaddaas waxay ku tusinaysaa ummadda haddaad shay ka reebto, adiguna aad shaygaad ka reebtay samaydo, khatar inaad ku sugan tahay weeyaan. Ilaahuna badbaadi. Aayadda saddexaad waa aayadda noo imaan doonto, Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Nakhaci, saddexdaas aayadood aa dadka inaan qaadi iyo xukun iyo wax u sameeyo taabaa iga reebaysa, le'anna waxaa la rabaa kow, xukunka aad ridaydo iyo xukunka ummadda aad saaraydo adugu inaad iska soo bilowdo, adugu inaad iska soo bilowdo. Waxa weeye adugu haddaadan iska bilaabin ee adiga aad ficil qaldan iyo kulli aad ku sugan tahay, ummaddiina aad tira aniga ayaa waxa weeye maslaxo u samaynaya, taas waxa weeye waa qalad bayaana oo cad weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay sabbaxa, bismi illaahi araxmaani araxiim, sabbaxa Ilaahay waxaa nasahay oo xumaan oo dhan ka nasaha lilaahi Ilaahay maa fi samaawaat, makhluuqa ku sugan samaawaadka, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan. Wa huwa Ilaahay alcasiisu, waa mid xukunkiisa qaalib u ah, alxakiimu ee xikmad badan. Ilaahay waxaa nasaha oo xumaanta ka dahiro oo sharfa, nazaha Allah waqadasahu wamajadahu jamiica maa fi samaawaat wamaa fi lardi min malakin wa insaanin wa nabaadin wa nabaatin wa jamaadin weeyaan. Makhluuqa oo dhan baa Ilaahay nasahaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Makhluuqa insiyo jinni maahane waxaa la yidhi wax kaloo Ilahay ku caasiya maba jiraanba. Xayawaanka intiisa kale Ilahay buu adeecsan yahay. Ilaahay waxay u qirayaan rubuubiyo, waxdaaniyo iyo kayruhumaa min asifaati alxamiida. Wa huwa Ilaahayna alcasiisu, waa mid xukunkiisa qaalib oo ah, alxakiim oo xikmad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyeenow, lima maxaybaa taquuluuna ugu qowlaysaan marka aad jihaad baan u baahannahay leedihiin maa laa tafcaluuna, wax adnan fali doonin ama adnan samay doonin? Marka hore maxaad u odhanaysaan waa samaynaynaa? Li'anna waxa weeye ficilka iyo qowlkaoo iskhilaafa waxay ka mid tahaa la yidhi waxa weeyaan min calaamaati almunaafiqiin bay ka mid tahay. Allah naga badbaadiyo. Fa ina khayra alqowli maa sadaqahu alficlu, ayay dhihi jireen asxaabta nabigu. Fa ina khayra alqowli maa sadaqahu alficlu, qowl waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi ficilku shayguu rumeeyo, oo qowlkaaga iyo ficilkaagu hal xaba inay isku noqdaan, sidaasaa wanaagsan. Bukhaari iyo Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari waxay wariyeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey munaafiqa calaamadiisa wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaathun, ruuxa munaafiqa ah astaamaha lagu dareemi karo waa saddex buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Idaa wacada akhlafa, ballan hadduu yabo, hadduu wax ballan qaado oo wax yabooho waa ka baxayaa. Wa idaa xaddatha kadaba, hadduu sheekeeyo beenuu sheegayaa. Wa ida tuumina khaana, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii la aaminana wau khiyaanayaa, khiyaan u samaynayaa. Kabura waxaa weynaaday maqtan min maqtin xagga carada cinda Allaahi rabbi agtiisa waxaa ku weynaaday an taquuluu inaad ku qowshaan maa shay laa tafcaluuna aadnan fali doonin, wax aadnan samaynayn inaad ku qowshaan, taas baa aad Ilaahay uga carooday subxaanahu wa tacaala. Le'anna waxa weeye dagaalkii Uxud markii ay hadda kala carareen ayaa sidaa macnaha lagu canaananayaa weeye, oo qayb badan munaafiqiintiina waaba hareenba kuwaas. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, intaan jihaadka la waajib yeelin waxay dhihi jireen buu yidhi, waxaan annagu jeclaan lahayn Ilaahay inuu na tusiyo acmaasha midda loo jecel yahay oon ku dhaqanno. Markii loo qabro jihaadka la waajibiyana hadda waxa weeye dad baa faliyoobay oo arrintii ka cabsaday, marka sidaan baa lagu canaantay. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay oo karaameeyaa oo u gargaaraa aladiina kuwii yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa, kuwa dagaalamaya jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Jidka Ilaahay midka aan isbaabi'inayno oo qofba qof uu dilayo oo qofba qof uu ku gaalnimo xugminayo, kaa ma aha jidka Ilaahay. Jidka Ilaahay waxa weeye in aad in islaamka la difaaco oo markaa dadka xarbiyiinta ah islaamka markii ay soo weeraraan in laga difaaco islaamkii waxa weeye oo xarbigii lagu jihaado, taas oo kale weeye masalanba. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii yuqaatiluuna ku dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa, kuwa jidkiisa ku dagaalama oo fii sabiiliillah. Nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, midkaan wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, inuu waxa weeye saasoo kale anafo iyo waxa weye qoomkiisa inuu u anafoobo. Mid wuxuu u dagaalamayaa ha lagu maqlo, ha lagu arko riyaa'an, mid ha lagu yidhaha waa geesi, mid inuu xoolo iyo qaniimo soo helo. Yaa la dhihi karaa waa mujaahid baa la yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man qaatala Litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii u dagaalama kelimada Ilaahay inay noqoto midda sarrayda oo diinta macnaha iyo waxa weeye islaamka inuu badbaadiyo u dagaalama, kaas baa ku taagan jidka Ilaahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ku dagaalama jidkiisa oo jihaadka gala safan xaal ay yihiin kuwa hal saf ah. Safan waxaa looga jeedaa macnaha iyagoo safan oo waxa weeye aan kala qaybqaybsamayn oo iskhilaafsanayn oo hal gacan ah jihaadka wada gala, Ilaahay waa jecel yahay. Safan ay saafiina, ayagoo safay naftoodoo hal saf oo ah oo hal gacan ah. Ka'annahum waxaad u moodahay shabahaan bunyaanun dhis marsuusun laysku dhejiyey. Dhista markii midba mid loo geeyo, midba mid loo geeyo, hal qayb hal derbi bay noqonaysaa. Sidaasoo kale ayagoo isku ah dhis oo qayba rasiga waxaa la yidhaahdaa itisaalu bacdi bunyaan bilbacdi waistixkaamuhu baa la yidhahda, sida Imaamu Albaydaawi ku fasireen. Waa dhista markii midba mid lagu adkeeyo ayagoo sidaa iskugu adag, ayagood u malayso waxa weeye dhis oo markaa la israab saaray ama la is macnaha waxa weeye la iskor saaray ama la isku dhejiyey, intaba waa la yidhaahdaa. Wadkur xus oo ka sheekay haddaba aayadahan waxaa loo keenay baa la yidhi aayaddan iyo midda ku xigtaba tasliyatan linabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa la sabar siinaya oo nabiga waxaa lagu sabar siinayaa sala allahu calayhi wasalam nabiyullaahi Moxamed oo dhibka lagu geysanayo. Hadde ka daran baa ambiyadii Ilaahay baa la beeniyey, la dhibi jiray. Marka adiga inta lagu geysanayo oo kale ambiyada Ilaahayba waa loo geysan jiray. Sidaas weeyaan, sidaas baa waa lagu samayn jiray. Nabiyullaahi Muuse la dhibi jiray. Waxaa ka mid a Nabi Muuse dhibaatooyinka loo geystay in loo yidhi, waxaa ka mid a waxyaabaha ay u dhaheen ilaahan caabudno, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha bay dhaheen. Annaga waxa weeye ilaahan caabudno ayaan rabnaa bay dhaheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhibaateeyey, Nabi Muuse waa la dhibaateeyey. Nabiga waxay ku tilmaameen Nabi Muuse inuu waxa weeye uu sheelo xataa uu qabay ku tilmaameen. Ilaaha macnaha noo samay bay dhaheen. Adiga iyo waxay dhaheen rabbigaagu jihaadka aada, jihaadka ii raaca markuu yidhi idhab anta wa rabbuka faqaatilaa bay dhaheen, inna haahunaa qaaciduun, halkaana kugu sii sugaynaahe adiga iyo Rabbiga aad sheeganee Nabi Muusow jihaadka soo gala, soo laabta markaas kabacdi nala soo xiriira bay dhaheen. Wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam id waqti qaala Muusaa, Nabi Muuse ou yidhi liqowmihi qoomkiisi wuxuu u yidhi yaa qawmi qoomkaygiiyow lima maxaybaa tu'duunanii ii dhibaysaan, maxaa ii dhibaataynaysaan, maxaa ii dhibaataynaysaanoo dhibaato iyo aad igu geysanaysaan. Walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii anugu rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, oo rasuulka Ilahay inaan ahay waad u jeediinoo mucjizaadka iyo calaamaadkii kulli aad ku garan lahaydeen waad u jeedaan. Falamaa zaaquu markii ay leexdeen reer Banu Israa'iil oo jidkii suubanay ay ka leexdeen oo xaqii ay ka leexdeen, ayuu azaaqa allaahu Ilaahayna sii leexiyey quluubahum qalbiyaalkoodii, xaqii waaba laga weeciyaba. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta ah oo daacada Ilaahay ka baxay xaqa iyo khayrka lama waafajiyo. Wuxuu yidhi Imaamu Raasi wa fii haadaa tanbiihun calaa cidami iidaa'i arusuli. Waxaa ku sugan buu yidhi aayaddan weyninka iyo dhibaatada ay leedahay ambiyada Ilaahay oo la dhibo, xataa inahu yu'addii ila alkufri wa zayqi alquluubi can alhudaa. Dhibaatada loo geysto waxa weeye ambiyada Ilaahay oo la dhibo gaalnimo ayba kuu dhoway kartaa iyo quluubtaadoo xaqa laga leexiyo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wadkur u soo qadaro id waqti qaala ou yidhi Ciisaa Nabi Ciise, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Ciise bnu Maryama, caabidada wiilkeeda ahay. Maryama macnaheedu waa midda Ilaahay caabuda. Maryama markii la macneeyo waa alcaabida, midda Ilaahay caabudaa la yidhaahdaa. Caabidada wiilkeeda ahaa, yaa banii Israa'iila, owlaaddii Nabi Yacquubay, reer Banu Israa'iilow, innii anugu buu yidhi Nabi Ciise rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray baan ahay, ilaykum xaggiinna la ii soo diray, rasuul Ilaahay soo diray oo waxa weeye ayaan ahay buu yidhi, rasuul Ilaahay baan ah ayuu yidhaahday.
Oo xaggiina loo soo diray. Musadiqan xaalaan rumaynayo limaa bayna yadaya, aniga wixii iga horreeyey oo min atawraati, tawraad ah. Tawraad baan rumaynayaa, axkaamtii ku sugneed, kutubtii Ilaahay, ambiyadii Ilaahay. Wax tawraad khilaafsan idiin sheegi maayo. Midda kale, anugu waxaan ku bishaaraynayaa tawreedu waxay ku bishaaraynaysay inuu aakhiru zamaanka imaan doono Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed, Axmedna fi samaa looga yaqaanaa, Muxamedna dhulkaa looga yaqaanaa. Nabiga alayh waxaan haddana ahay buu yidhi, wa mubashiran xaal aan ahay baan imid mid bishaaraynaya, birasuulin ku bishaaraynaya, rasuulkaasuu ya'tii imanaya min bacdiya, aniga bacdigay, ama min bacdii, aniga bacdigay. Rasuulkaasu ismuhu magaciisu Axmadu la yidhaahdo baa iman doona buu yidhi. Nabi Ciise markuu xaqi u sheegay reer Banu Israa'iil oo kitaabkii tawreedahay u caddeeyey, bay waxay dhaheen waa sixiroole. Falamaa jaa'ahum, Nabi Ciise markuu u yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad marka ula yimid, dadka amwaadda oo dhinta buu soo noolay jiray, sida suuratu Aali Cimraan lagu sheegay. Dadka ee ruuxa indhala'aanta ku dhasha haddii loo keeno gacantoo marina u iska caafimaadaa, ruuxa baraska qaba, mucjisooyin cajiibahu la yimaaday. Nabi walba waktigiisa markaa shayaalka ugu daran adduunka waxyaaba ku saabsan oo mucjisa ayaa la sii jiray baa la yidhi. Markuu arrintaa la yimaaday bayinaadka ah, qaaluu waxay dhaheen haadaa midkaani sixrun, waa sixir bay dhaheen. Shaygaan oo lala yimid bay dhaheen oo wado mucjisaadkan sixrun weeyi, sixirkaasoo mubiinun cad bay dhaheen, waa sixir cad arrintaani. Haddaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sii bishaareeyey nabiyullaahi waxa weeye nabi Ciise ayaa ku sii bishaareeyey, Nabi Ciise ku sii bishaareeyey, ummaddiisii ugu bishaareeyey magacan oo ah Axmed ana kitaabkii Tawraad, kitaabkii Injiil ayay waxa weeye ay ku caddahayoo kitaabkii Injiil bay ku qoreen. Markuu ka hadlaayey saxaabiga la yidhaha Xasaan binu Thaabit, nabiga markuu ka hadlayay ammaantiisa wuxuu yidhi: salla alilaahu waman yaxufu bicarshihi wadayibuuna cala almubaaraki Axmadu ayuu yidhi. Tafsiirka Aluusiga iyo kulli ayaa soo qaata weeyaan. Waxaad arkaysaa qasaa'idka iyo ammaanyaalka nabiga lagu ammaanayo dad ku tilmaamaya oo maanta culummo sheeganaya baraambur ku tilmaamaya. Waxyaabaha cajiibkaa taas ayaa noqotay. Nabiga ammaantiisii Xasaan binu Thaabit, Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Lbukhaari, waxa weeye Saxiixu Muslim bay ku sugan tahay, axaadiistii siirada bay ku sugan tahay, iyadoo intaas oo waxa weeye abyaada nabiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa waxyaabaha iigu cajiib badneed waxaa ka mid ah waxa weeye hadda ka hor nin dadka culummada ahoo macnaha waxa weeye oo aad dadku ay qaarkood u jecel yihiin, nin ka mid ah oo ku hadlaya maalin maalmaha ka mid ah inay dhegteyda ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa dad wax looga qosliyo, baraambur dad looga qosliyo ku tilmaamay. Bal fiiriya walaalayaal, subxaana Allah, haadaa buhtaanun cadiim. In Nabi Moxamed ammaantiisa markii la arko oo asxaabtii ay ku ammaani jireen wanaagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama dadka hadda waxa weeye nabigii ammaanaya in lagu tilmaamo waxa qofkaani wadaa waa shay baraanburahoo dadka looga qosliyo oo waxa weeye lagu kaftamo in la yidhaahdo, oo looga dhigo rasuulka tacdiimintiisa iyo ammaantiisaba wax riqiis ah oo dadka waxa weeye muddo gaaban ayaga dhan iimaankii looga qaado. Khatarteeday leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax yar oo nuqsaana qofka u geysta iimaan ou leeyahay ma jirta weeyaan. Ilaahay iimaanka nagama qaado. Man laa maxabata lahu laa iimaana lahu. Maxabada nabiga allahna siiyo. Xasaan ibnu Thaabit nabiga intuu ammaanay xisaab ma leh. Waxaa ka mid a hadda beydkan waa beyt shicir ah nabigu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: salla alilaahu waman yaxufu bicarshihi. Nabi Moxamed waa weliba salligii rasuulka oo calayhi salaatu wasalaam oo shicir ku sugan. Waxaad arkaysa dad mararka qaar ku odhanaya salliga nabiga shicir laguma shicri karo, oo macnaha shicir sooma geli karo, oo Xasaan binu Thaabit baa shicir kula imaanaye. Ina mana shicri la xikma uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shicirka nabiga lagu ammaanaya qasaa'idkiisii bay ku jira, siiradiisii baa ku jirta, Ibnu Hishaamka akhri, Bukhaariga akhri, Saxiixu Muslim akhri, Abu Daa'uudka fiiri, kitaab walbay ku qoran tahay. Magaalada Madiina markuu soo gelayey sow ashcaar maahayn wixii lagu soo dhaweynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dalaca albadru calayna, sow ammaan ma ahan? Ka warran haddii maanta lagu sheekaynayo Waxa weeye baraambur ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ummadda lagu wacdinayo, haddii ummadda lagu wacdinayo, dad baa dhegaysanaya oo la fiicantoo dhahaya maasha allahu sheekh hebel aan noo caddeeyey inay waxaasu khuraafaad yihiin. War maxuu sheekh hebel kuu caddeeyey? Ma nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo maxabadiisa iyo sharaftiisa iyo tacdiimkiisa ayaad adigoo iimaan leh, haddaad iimaan leedahay maba dhegaysateenba. Marka waxay xaqiiqo u tahay markhaati fura hadallada nuucaasa qofka dhegaysta iyo qofka akrinhaya labadaba iimaankii ilaahay inuu ka qaaday. Leanna qofku markii nuur oo ku dambeeyo oo maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dambaydo, isla markiiba wax yar hadduu arko oo nabiga nuqsaan ah calayhi salaatu wasalaam, horuu ka soo boodayaa, wuu ka cararayaa meesha nabiga wax looga sheegayo ama ahalka iyo ahlu khayrka iyo mu'miniinta lagu xamanayo, waa ka istaagayaaba. Ruux iimaan lama fadhin karo. Laakiin haddaad aragto qof iska dhegaysto ku dhahaya anigu iska dhegaystaa, haddee asaguna waxa weye waa ku xugun. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye man jaalasa jaanasa, qof kastaa qoladuu la fadhiisto ayuu ku jinsi noqonayaa. Adiga qofkaad u tagto ood la joogto wuxuu yahay baa taha, deriskaa diintiisa kuu yeelaa baa la yidhaahdaa. Alrajulu calaa diini khaliilihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaa qofkuu saaxiib ka dhigto ooba ku diin yahaba, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaaba badan oo khatara baa jira ah la iska ilaaliyo. Salla alilaahu, nabiga waa la ammaanayaa. Wax kasta oo ammaanaho ilaahay ku ammaanay oo asxaabtii ku ammaaneen oo sharafa oo tacdiima oo maxaba ou leeyahay ayaa fii kulli waqti nabiga lagu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Jamac baa lagu ammaanayaa, jahran baa lagu ammaanayaa, makaroofana baa lagu ammaanayaa, xataa sidii mudaharaadkii baa loo qaban karaa iyadoo jidadka lala marayo, leanna waa rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam. Kumanyaallo iskugu jira, kumanyaal qof oo iskugu jira isagoo nabigu adduunka jooga ayaa la soo dhoweeyey. Kumanyaal qof oo iskugu jira dumar iyo rag oo asxaabtii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga maalinkuu Madiine soo gelayey ammaan ku soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaan baa lagu soo dhoweeyey. Hadday xun tahay maalinkaasuu nabigu odhan lahay joojiya waxa aad wadiin. Hadallada ay asxaabtu qaadayeen waxaa ka mid a dalaca albadru calayna min hanaayaati alwadaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daacin ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almudaaci ji'ta sharafta almadiina marxaban yaa khayra daacin yaa xabiib allah yaa sayid almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Fiiri, nabiga waxaa lagu ammaanayaa dayax inuu ka iftiin badan yahay nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dalaca albadru calayna, waxaa noo dhashay bedri, xidig dayax 14aad ah baa noo soo dhashay bay dheheen maanta waa nabiga ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wajaba shukru calayna, waxaa nagu waajibay inaan ilaahay u shukrinay dheheen reer Madiino ansaaru rasuulillaah. Maa dacaa lilaahi daacin, mid yeerayaa intuu ilaahay diintiisa noogu yeerayo waa nabi Moxamede, ama mid diinta ummadda ugu yeera intuu adduunkaba ka jiro inaan ilaahay u shukrino. Ayuha almabcuuthu fiina, nabigaan dhexdeenna laga soo saarayow, ji'ta sharafta almadiina, waa timid inaad magaalada Madiino aad sharafto. Marxaban yaa khayra daacin, waa ku soo dhowaynaynaa nabiyullaahi Moxamedow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa saasay soo dhoweeyeen. Wuxuu yidhi Anas binu Xasaan binu Thaabit, sallal ilaahu, ilaahay baa nabi Moxamed ku salliyey. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qur'aanka waad aragtaa, aayaddaas baa caddaynay salliga nabiga. Ilaahay baa nabiga ku salliyey. Waman yaxufu bicarshihi buu yidhi. Fiiri shicirkan, malaa'igta carshiga ilaahay oo dhan ku kooban oo ku wareegsan baa nabi Moxamed ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Adigaan qallalay oo qalbi qalayl kugu dhacay, maxaa lagaga baahan yaad u malays? Adiga oon baa musiibo iyo naartii jahanabo ku dhacaya maahane. Maalin walba haddaad tidhaahdo ammaanta rasuulku waxa weeye waa fulaan, waa sidaa, ood ummadda ka reebto, adiga iyo wixii ku raacabaa jahanabo iskula dhacaya. Laakiin nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaah jecel buu leeyahy subxaana wa tacaala, malaa'igta ilaahay oo jecel buu leeyahay, mu'miniinta ilaahay ee khayrka la doonay oo jecel buu leeyahay. Adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Nabigu muxuu annaga nooga baahan yahay? Annagaa nabiga u baahan calayhi salaatu wasalaam, annagaa shafaacadiisa u baahan, annagaa shafaacadiisa u baahan. Waxaad arkaysaa dad ku wacdinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uu ka ogay qeybka lama arko. Nabigu janno iyo naarow ka sheekaynaya. Janno iyo naar maxay yihiin? Soo wax naga dambeeya maahan, waxaan dhicin soo ma ahan. Dajaaloon weli imaan buu sheegay, Nabi Ciise waktiguu soo deganayuu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu og yahay cilmulqeybka intii ilaahay ogeysiiyey.
Ee lama odhan karo nabigu cilmulqeyb oo dhan ma ogeyn. Qofkii yidhaahda Nabi Moxamed waa ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu cilmulqeybka wuxuu ka og yahay intii Ilaahay ogeysiiyey. Inta Ilaahay ogeysiiyena way fara badantahoo waxa dhici doona oo imaan doona oo naar iyo janno ku sugan aa Nabi Moxamed la ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha imaan doona dhabuu ka sii hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Anas bnu Xasaan ibnu Thaabit: salla alilaahu waman yaxufu bicarshihi waadayibuuna cala almubaaraki Axmadu. Waxaa ku salliya nabiga kuwa wanaagsan Nabi Axmed ayuu yidhi. Fiiri, nabiga magacyadiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista Imaamu Albukhaari iyo Muslimba wariyeen oo caddaynayo: ana lii khamsatu asmaa ayuu yidhi, shan magac baan leeyahay. Ana Muxamed, Nabi Muxamed baa la yidhaah. Wa ana Axmed, Axmedna waa la yidhaah. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamihi, xaashirna waa la yidhaah, lianna ummadda qiyaamada isu ka imaanaysa. Wa ana almaaxi, waxaad arkaysaa yaa maaxiya dunuub, kutubo ay ku qorantaho ammaanta ka hadla. Yaa maaxiya dunuub, kitaabkaasu waa baatil buu qofku odhanayaa. Haddaad tidhaha kitaabkaas hadde waa kitaab ka hadla nabiga wanaaggiisa iyo ammaantiisa, muxuu ku noqday baatil? Waxaa ku qoran buu ku leeyahay yaa maaxiya dunuub. Yaa maaxiya dunuub, nabigu inuu yahay almaaxi, midka dunuubta tira, xadiidkan Saxiixu Albukhaari iyo Muslim bay ku qoran tahayba. Nabigu wuxuu yidhi: wa ana almaaxi, midka dunuubta tira baan ahay, aladii yamxu llaahu biya alkufra. Gaalnimaa dembiga ugu weyn u fiirso, gaalnimada Ilaahay baa sababteyda ku baabi'inaya, lianna ummadda waxaaba loogu soo diray wayuzakiihim baad Qur-aanku arkaysaa inuu ummadda nabigu dahiriyo calayhi salaatu wasalaam, oo ka dahiriyo xumaanta iyo fisqiga iyo shirkiga iyo qurunka. Ilaahay baa xaqiiqatan dembiga qofka ka mayri kara, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa asabab, waa sababta Ilaahay sabab nooga dhigay inaan badbaadno oo aan naarta ka samata baxno. Raaciddiisa sabab noogu ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii raaca Ilahay naga dhigo. Marka nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa sidaas weeyaan. Wa ana alcaaqibu baan ahay buu yidhi, nabi iga dambeeya ma jiro, nabi ka dambeeya nabigeenna ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna maalin maalmaha ka mid ah saxaabtu waxay dhaheen: akhbirnaa can nafsika yaa rasuula Allah, nabiga Ilaahayow naftaada nooga warran. Markaasuu nabigu yidhi baa la yidhi: ana dacwatu Ibraahiim wa bushraa Ciisa. Anugu waxaan ahay alla tuuggii Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim baa Ilaahay bariyey. Baryihii Nabi Ibraahim uu yidhi: Ilaahuw ka soo saar ummaddayda ruux waxa weeye oo rasuul ka soo dhex saar baan ahay buu yidhi. Bishaaradii Nabi Ciisaan ahayo, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi yasmuhu Axmadu, min bacdi yasmuhu Axmadu, Nabi Ciisa igu sii bishaareeyey. Hooyaday wuxuu yidhi nabiga waxay aragtay markii aan dhalanayay nuur oo daaraha waddanka Shaam oo dhan wada iftiimiyana hooyaday baa aragtay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamahaasoo dhan ayuu nabigu caddeeyey inuu lahay calayhi salaatu wasalaam. De kitaabkii Towreed, kitaabkii waxa weeye Injiil, kulli nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisaa ku qoraay. Nasaartii baa isku dayeen iyo yahuuddii inay taxriifiyaan oo inkiraan oo waxa weeye ay waxaasoo dhan beddelaan bay isku dayeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qorax soo baxday calaacalo ma qariso, sacab ma qariyo. Dadku saasay ku mahmaahaan. Qoraxda waagu markuu beriyo, haddii aad tidhaha qoraxda calaacashaydan ku aadinayaa soo iftiintay, lama qarin karo. Waa nuur Ilaahay soo dhaliyey. Nabi Moxamed waa nuur Ilaahay soo diray, calaacal laguma qarin karo. Si kasta haddii adugu aad iskugu daydo inaad wanaaggiisa ummadda ka weecidana, Ilaahay baaba sharfay nabiga, wanaaggiisa wax qari karaa ma jiraan. Nabigu sidaas buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Casharkeenna caawa intaa ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.